Haddii la qiyaaso cunto ilaa ka cunto, masalan ba qureec iyo qado, ilaa 5 saacadood ugu yaraan waa inay u dhaxayso, oo waa inta calooshu cuntadii ay shiidayso oo ay markaa nidaaminayso wey. Cashaduna waa inay noqoto intaan seexan 2 saac ka hor waa inaad cashayso, oo waxaa la diidayaa calooshii oo buuxda inaad la seexato, dhibkeeda iyaduna leedahay. Waqtiyaasha aan soo sheegnay ee saddexda waqtiga kuma dabaqna carruurta iyo dadka buka. Oo carruurta quraacdu waxa weeyaan waa muhim weeye, oo haddaad fiiriso, markii la fiiriyo saddexdaas koor waa midda u culus u muhiimsan weeye. Oo maamaha waxaa jirta la yidhaaho: "Quraacda keligaa cun, qadadana saaxiibkaa wax ka sii, cashadana cadowgaaga sii." Marka maamahadaas oo xigmada oo ku fadhida weeye, oo waxa weeye quraacdu qof markuu soo tooso caloosha xalay faaruq way ahayd, waa ko shaqana markaa buu aadaya oo baxaya. Marka waxa weeyaan wakti badan buu gaajoonaya markaa wey macnaheed. Marka saddexdaa koor waxaa u muhiimsan midda quraacda maanta. Waxaa kaloo lagu naseexaynayaa markii caloosha ay kacsan tahay oo caloosha cunto culus ay ku dhacday inaad markaas u fiiriso waktiga kale oo cun lahayd. In insaanku cuntadaas uu cunto ka korgeeyo iyo inuu gaajoodo, waxa u caafimaad badan inuu gaajoodo yaa u caafimaad badan. Oo waxa weeye haddaad u gaajooto, gaajadu waa caafimaad, laakiin cuntadii kale waan kaa bixin. Markaad cunto kale aad ka korgeyso, marka calooshaadii way qasmaysaa, dhibaata usoo jiidaysaa markaas maarata, oo waa dhici karta markaas dacaqurun iyo waxyaalo lamida inay yimaadeen. Waxaa la yidhi ha cunin cuntada adigoo cadhaysan oo nervosa. Yacni waktiga saacadaha cuntadu waxay ku fiican yihiin wakti uu qofku degan yahay maaragtay, oo neerfiisu degan yahay. Waxay kaalmeynayaan markaas calaliskii. Waxaa kaloo shayga la yidhaha maaragtay cuntada maaragtay macaankeeda iyo dhadhankeeda iyo qofka u furaya meesha uu ku cunayo iyo dadka uu la cunayo. Oo waxaa ugu fiican baa la yidhi markii la fiiriyo, yacni qoys aabbihii iyo hooyadii oo carruurta hooyadood iyo carruurtiisii intaa markay miis wada fadhiyaan oo cuntada ay matalanba maaragtay wada cunayaan oo ku sheekeynayaan oo u qusquslayaan oo ciyaalkii iyo duqii iyo duqdii iyo maaragtay la wada sheekeynayo, yacni waa jawiga u fiican oo cuntada ugu fiican baa la yidhi, ama ha noqoto xagga carruurta ama ha noqoto xagga markaas waalidka iyo waalidada maaragtay. Marka arrintan aan ka hadlaynaa waa arrin lasoo suubiyey, waayo aragnimo iyo tijaabo fara badan lasoo suubiyey. Markaas nimanka dhakhaatiirta ah waxay ka qoreen markaas cilmigaasi buu ka qoreen oo marka ay leeyihiin hala raaca qaabkaas. Inkasta innaka Soomaali ahaanba maaragtay ay iska yar tahay inay isugu yimaadeen carruurtii hooyadooda iyo aabahood miis wax ka wada cunaan, oo dhici karta midba kolkiisa inuu maaragtay miiska fadhiiso, haddana waxaa laguu sheegayaa qaabka u fiican oo cuntada ku dhadhamayso oo ugu wanaagsan oo ugu nafci badan inay tahay markaas maaragtay jawiga caynkaas oo kale ee degan. Qolyahan culimadii markay wax ka sheekeynayaan haddii waxaa suubiyaan tijaabo, markii tijaabada wixii ka soo baxa yaa markaa lagu dabaqaa. Oo waxaa jirtay tijaabo la qaaday oo waxay ahayd bisad fiican oo caafimaad qabta yaa cunto la siiyey, markaas iyadoo ku jirta meesheedii loo sameeyey, iyadoo degan say u cuntay iyo say u dhamaysatay iyo wixii o dhan baa la qoray, waa lagu celiyey. Isla bisadii yaa maalintii dambe jiir baa la keenay iyadoo cunaysa. Intay cuni jirtay nuskeed ba cuntay. Maxaa yeelay ma degana, ma degana. Marka waxa weeyaan wax kalaa maskaxda markaa ku jira, waxyaala kale markaas u muuqda, jiirkaasaa u muuqda. Marka Way yaraysay marka cuntada cunaysay. Marka tijaabada ama dad baa laga qaadaa ama xayawaanka laga qaada, qolyaha culimada maarata sayniska markay maarata suubinayaan tijaabooyinka kuwaasaa laga qaada. Markaas tijaabo kala laga qaado, iyadana bisad baa laga qaadayoo yaa waxay ahayd bisadii baa maarata cunto la siiyey. Markaas aduu la fiiriyey say u cunayso iyo qaabkay u cunayso. Maalintii dambe cuntadii baa la siiyey, iyadoo cuntada cunaysa yaa ay loo keenay. Marka cuntadii halkiiba iyadoo ku joojisay oo inta cuni jirtay nuskeeda cuntay. Marka maxaa laga qaadanayaa? Qofka hadduu welwelsan yahay ama waxaan welwelsan yahay cuntada cunayaa, yacni cuntadii ma dhamaysanayaan ama cuntadii si fiican u cuni maayo. Marka waa midda lagu leeyahay waa in uu qofku markuu cuni neerfihiisu uu degan yahay, uusan nervous ahayn. Marka waxaa la ogaaday cabsida iyo welwelku inay marka caloosha ku abuuraan dhibaato ay ku abuuraan laftigooda maaragtay. Waxaa kaloo la ogaaday qofku markuu dhakhtarka ku jiro oo leeyahay berri oo kale waxaa lagu suubinayaa qaliin baad leedahay oo lagu suubinayaa qaliin, qofkaas habeenkaas waxaa dhici karta in wax weyn iska bedesho sonkortiisii iyo dhiiggiisii maaragtay. Welwelkaas beri qaliinkaas muxuu noqon doonaa, waxaan ma ka kacaysaa, ma wasaxayaan, see kuu noqonaysaa? Marka welwelkaa ku jira yaa waxaa la ogaaday subaxdii in dhiiggiisuna maarata isbedelayo, kaadidina xitaa marka qaarkood ay sonkor laga helayo maarata kaadidiisii. Oo taa waxaa keenaya qofka waxaa dhici karta inuusan kaa sokor qabin, laakiin welwelka uu ku seexday xalay in saaka markaa kaadidiisii ay maaragtay sonkor laga helo markii la suubiyo. Marka tijaabahaas darsigeeni maarata diiniga ah oo aan kaga hadlaynay maanta maaragtay cuntada iyo cabidda iyo markii wixii lagu xadgudbo oo dhan dhibaatada ay leeyihiin iyo waqtiyaasha fiican oo maarata loo baahan yahay maarata in la dhowro cuntada. Intaasaan ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, baaraka allah fiikum. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa mawlana Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaynu kusoo jirnay maaragtay darsigeeni maaragtay iimaanka iyo nolosha oo aynu kaga hadlaynay maaragtay dhinaca jidhka bani aadamka iyo waxyaalaha dhiba iyo waxyaalaha anfaca iyo cuntada iyo cabidda maaragtay. Maanta waxaan soo qaadanaynaa calaliska maaragtay. Calaliska fiican waxa weeyaa muhim cuntada u yahay, wuxuu caafimaad u yahay caloosha, wuxuu caafimaad u yahay maaragtay qeybta calalisku caafimaad u yahay. Marka waxaa rabaa cuntadu inta ayna maaragtay caloosha gelin oo afka ku jirto in aada loo calaliyo oo aynu xikmadda Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaahay inuu afkeena ku abuuray dhareer. Dhareerkaas wuxuu sahlayaa cuntada calaliskeeda iyo liqitaankeeda iyo isla markaa cuntada inuu maaragtay sokor ka dhigo. Cuntada si fiican loo calaliyo waxay caawintaa caloosha, waxay kaloo caawintaa yacni cunto fiican oo markaa waxtar ay noqonaysaa. Marka yani looma baahna in cuntadeeda duuduuban caloosha ay gasho, dhibkeeday leedahay, cudurkeeday leedahay, mashaakilkeeday leedahay. Haddii cuntada si fiican loo calaliyo xitaa iyo cunto la iska duduubiyo, waxaa faa'iido badan cuntada si fiican loo calaliyo, taasaana faa'iido badan lagana dharbi og yahay maaragtay, kana fiican kana macaan. Marka calalisku waxa weeye arrin muhima weeye. Xitaa waxaa laguu sheegay cuntada waxa khafiifka ah inaad si fiican u calaliso weeye. Caanaha xitaa markaad dhamayso iyo biyaha iyo markii inaad qulub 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 ka siisa maaha, waa inaad si miyir oo tartiib aad u cabto. Calaliskaas wuxuu aada ugu sii muhim yahay dadka waaweyn iyo carruurta yaryar. Cuntada iyo ama cabitaanka aan la calalin oo si dhaqsaa maarata caloosha u tagtaa waxay leedahay dhibkeeda, oo mararka qaarkood waxaaba laga qaada maaragtay dhimasho, oo waxay qofku intu aada u cabo in ay maaragtay culayskaas uu wadnaha ku dhaco, markaas uu wadnuhu maaragtay markaas dhibaata uga gaadhiso ama uu fadhiistaba maaragtay. Ilkaha fiicani waxaa lagama maarmaan ah oo ay ku imanayaan calaliska fiican, oo waxaa la ogaaday 90% carruurta maaragtay iskoolada maaragtay hoose ku jirtaa in ay ilkahooda maaragtay ay ilka maaragtay wax ku jiraan ay yihiin oo ilka xun maaragtay.
Arrintaasna waxay u noqonaysaa sababaha soo socda. Marka u horeysa, ciyaalku waxay aada u cunaan waqtigaas oo kale ay yaryihiin waxa macaan, sonkorta iyo wixii kale macaan bay cunaan. Marka afka yaa markaas maaragtay doorsoomaya. Markuu afka doorsoomaya, maaragtay ilkihii baa la doorsoomaya. Isla markaas fitamiinka maaragtay macaadinta ah yaa ciyaalka ilmaha ku yaro markaa intaa laalegyihiin, ama wixii macaadina maaragtay ama fitamiinka maaragtay ilkaha maaragtay caawiya. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay